Asxaabay, ninkii Jiheeye ahaa af muggiibuu furtay. Maraykankiibuu ku baxsan lahay. Jiheeye wuxuu ka baxsan layahay gabdhihii Soomaaliyeed ee 24 sac uu ku dheganaa ayuu ka baxsan layahay. Xaliimooyinkiibaa isku bahaystay. Heer waxay marayaan in taraaglayaal gaala ah lasoo kiraysto oo la yidhaahdo gaadhigiisa gaadhiga ku dhufto. Sida aad timelineka ama kaafa fotaha aad ka soo daawatayba, yacni Jiheeye waa taraagle. Ninkii Jiheeye ah waa baxsan la'yahay, waa baxsan la'yahay. Godob Xaliimo laga galo godob ka xun ma jirto, sababtoo ah xaliimooyinku waxba ma halmaamaan. Ninka ragga ah inuu wax halmaamaa laga yaabo, laakiin gabadhu waxba ma halmaanto. Ninkii Jiheeye ahaa, maadaama uu isku dhexgalay badweyn aan laga bixi karin, xaliimooyinkii ayuu meel uu kaga baxsaday garan la'yahay. Luuqu galaba way ka daba socon. Dhowr jeer waa sii dayn doonaa codkiisa. Yacni in la dilaa la isku dayey toddobaadkii lasoo dhaafay mise toddobaadkan in la dilo ayaa la isku dayo, la khaarijiyo. Ma qolyo ay ganacsi isku hayeen baa ka dambeeya in raba inay shirqoolaan? Ma qolyo kaloo taraaglayaala raba inay shirqoolaan? Ma xaliimooyinkii uu saaraa ee uu ku hayay heblo waa shubo iyo heblo waa sidan miyaa ka dambeeya? Odaygii Jiheeye ahaa waa la daba dhigtay. Waxba yaana idin yani aan hadal idinku daalinin. Jiheeye codkiisa aan dhegeysano. Yacni meel uu ku baxsadu garan laaya. Hadda ka hor waa daawateen isagoo leh mar aan meel shaaha galay ama petrol station, gas station aan shaaha ka qaadanayay ayay naag isoo daba istaagtay. Ninkii bac baa ku xidhantay. Calaa kulli xaal, marka shirqoolkan uu toddobaadka ka badbaaday aan dhegaysano, aan bal ila dhegaysta.
Shirqooladii la igu dili rabay oo Ilaahay iga badbaadiyey, laakiin asbaabtaas waxaa lahaa oon hadda soo xasuustay nin Maraykan jooga, nin Maraykan jooga oo weliba truck driver ah. Annagana xaggan truck driver ku ahayn Africa. Marka aniga isagoo truck driver isla ah, hadda ka hor niman waxna dhex mareen oon Soomaali ahayn oon shaarbaha ku qaatay. Ay raadinayay, ay raadinayeen ku allaala kay arkaan oo isku kay arki jireen, waa weydiinayeen, "Is that guy?" Mid aan qaraabo nahayba, anaa aqaano meesha joogo. Maxaad ii sheegaysaan? Okay, wax baan kuu sheegaynaa, na tus ninkaas, lacagaad leedahay. Haye way waa soo wacay. Trrr, hello, ha wari war, ma fiicanta? Xaala ka waran? Nolosha ka waran? Haye, maanta waa soo wacdee, maxaa niyow meesha ma imaada? Waan ku imaanayaa buu yiri, inaa meesha soo gaaraan rabaa, magaalada si fiican u kala barto. Iman waay meesha anaa toora ka wuxuu yidhi waan ku imaanayaa, haddaan soo baxaya kulahaa. Haddana inaa lilaahi wa inaa ilaihi, berri salaadii meeshaasaan kugu imaaday. Haye waay, aniga nin marti ah kuusoo socdaan leh oo talkaada ah, qaadkiisii, qadadiisii, adduunkiisa u diyaaray. Ana wallaahi billahi been idin meesha anoo taagan oo sugayaba dadkii i cuni lahaa, oo sugaya dadkii i cuni lahaa. Ilaahay taadu haddayna gelin ma dhimanaysid, Ilaahay kuma dilayo. Weligaana daacad ahow. Wallaahi billahi hub hataa ma huweysni saan faralaalaad anoo meeshii taagan oo ka sugaya. Aa ninkan hadda Maraykan jooga aa isoo wacay. Waraa, intee joogtaa meeshaas niyo gaari? And I have a good trip, kaale ila qaad waaye. Ware ima waaye. Nimanka maxaa ku dhacaan? Niman baan sugaya, way imaan laayihiin. So iyagana Ilaahay baaba taaka u dhigo, xoogaa waa laleeyahay yaraha kii kanaa ii imaaday, kanaa iska raacay. Markaan highwayga maraynay meesha imaadeen. Waryaa ahaa waayo, war waan baxay, maqaayadaas tag. Seed u bixi kartaa aa la igu yiri. No, hay, what the fuck, maxaad sheegaysaa? Way saa u bixi kartaa, maxay dhigi, maxaa qaldan? So aniga maad rabin haa maqaayadaas tag, isug waaye. No, dan kalaan kaa lahaa, aniga waan noqon raba. Maxaad u baxday? Seed meesha uga tegi kartaa? Wuu bila markaan isfahmi la'nahay ninkan oo hadallada uu leeyahayna hadallo cabsi ahoo meel kale ka socdaan waaye. Ninkan waaba la haystaaba, isaga naftiisa hadda khatar ku jirta. Been baad noo sheegteen le 2000 oo kilomitir ay ka imaadeen, xal dhan la soo ordayay. Yaa ninkan la hadal baa erniyo. Ninkan waa joogaa, ninkaas makhraati ahaana idinku keenaya, meeshaan uu idinku sheegi doonaa. Waraniyo ninkan safar buu ayuu soo shaqaysanaya. Waxaad yeelaysaa, makhaayadaas tag, annaga makhaayadaasaan raashin ka cunnaa. Haddaad baahan tahay makhaayadaas ka quraaco, meeshaas kale tag, iska fariisa, qaad ka qaada, iska sii marqaan, waa ku imaanaynaa. No, aniga waxaas ma rabo. Ani ninkaanaan u imid, ninkaan suu u bixi karaa?
Telefoonka ka qoraa ii baa tahay, aniga ma ku fahmin waxaa sheegay. Kuwii baan ka hoos maqlay uu biyeen ah aalaleey aawo isagii aalaleey intuu jooga sheeg, noo sheeg waaye meeshuu joogaan uga daba tegayna. Jidka aad maraysid intee waay kulaha hooyada eedii ku dhashay hoos waaye nimankaa wataa sooma haddaan kuu imaanaya gebigiina waa idin afuufaya eri. Waa carareen, telefoonka waa dansadeen. Marka ninka waa jooga Maraykan jooga, wallahi Maraykan jooga. Marka haddaad daacad tahay, always be honest. Daacad haddaad tahay, daacadima hungoodo, Ilaahay ku ilaalinaya. Midda kale, taada hadday gelin wax ku dili karaa male. Taadaba hadday gelin, you will never die, my friend. Adduunku dhan hadduu iskugu kaa imaado oo si kasta lagu ceyrsanayo, ma dhimanaysa taada haddaydan gelin. You will be hero, survivor unbaa lagu dhahaya, uu survive gareeyey unbaa lagu leeyahay, ma garata? Marka ducooyinka waalidka waa fiican yahay. Waalidkana waa iisoo duceeyin jireen. Anigana weligay dad ma dhibinba, laakiin aniga dad ma dhibo. Haddaba idin sheeg, dad ma dhibo, laakiin if you mess up with me, dadka gagabada ma ihi. Shaarbaha ku qaadanaya. Aniga wixii badayda soo gala shaarbaha ku qaataa.
Waad maqashaan, daawadayaal. Jiheeye waxaan ku jeclaaday oo uu dadka caanka ah kaga duwan yahay. Dadka caanka ah kala badh ama badankood balwad bay leeyihiin, way qarsadaan. Yacni isagu wuxuu sheegayaa xataa raggii usoo martiyey ee ay wada qayili jireen inuu qaadka ku marti qaadi jiray. Soomaalidu marka inta caanka ah balwadda way qarsadaan giddigood, iyagoo shiishad cabba, qaad cuna, sigaarka cabba ayay qarsadaan. Yacni Ilaahay haddaadan ka baqaynin, bani aadam maxaad uga baqi? Waayo waxaan ognahay annagu markaan yaryarayn, adeeradan iyo markay dadka sigaarka cab ay yimaadaan, "Sigaarka noo soo shid" bay dhihi jireen. Heerkaasaan soo marnay, dabkaan ugu soo dhejin jirnay marka aysan wadanin kabriid ama bahasha lighterka qarxad ayn wadanin. Marka yacni raggii hore waxooda waa caddaan jirnay meelahaas. Raggii hore ayuu ka matalaa oo Jiheeye markuu South Africa joogo inuu qaadkiisa cuni jiray, qayili jiray, ma qariyo. Marka Ilaahay keliya inaad ka baqaa wanaagsan. Halka waa halkaas. Sida uu sheegay shirqoolka, Soomaalidu hadday South Africa joogaan iyo hadday Maraykan joogaan iyo hadday Angoolo joogaanba, iyaga islaaya, ganacsiga isku ximiyaan, Afrikaanta meelaha ku nool bay isku adeegsadaan. Madowga waddamada ku nool ayay intay lacag siiyaan ayay iyagu iska takhlusaan. Marka Soomaaliya xaasidnimada daaye, Soomaaliya xaasidnimada. Sida ninkan uu sheegayo, ragga dili rabay waa taraaglayaal kale. Dhowr jeer buu sheegay in la dili gaadhay, mar dhowr jeer South Africa, oo South Africa de iyagu waa dil ujoog. Maraykanka dhowr jeer. Marka Maraykanka markan uu tegay, waxay u badan tahay gabdhihii Soomaaliyeed ee uu sa u xafuujinayay ee uu aflagaadeynayay in ay ka dambeeyaan baa laga yaabaa. Xaliimo ilan godobteeda ma halmaanta ee haweenku waxaa ma halmaamaan dee, dumarku waxaa ma halmaamaan. Ama waxaa laga yaabaa rag kale oo taraaglayaala inay ishayaan. Soomaalidii tiriibyada iyo loodharkaa rarkaa la qaadanaya isku hayaan, waa dad qaab daran. Marka Ilaahay ha naga najiyo wix dhibaataa, Ilaahay ha naga najiyo wix dhibaataa. Ilaahay soonka ha naga aqbalo, Ilaahay soonka ha naga aqbalo. Ilaahay 10kii dambe barakaysnaabaa lagu jiraaye. Ilaahay acmaasha wanaagsan iyo salaada iyo salaatuleylka iyo tahajudka Ilaahay ha naga aqbalo. Ilaahay ha naga dhigo kuwa jannadiisa, yacni naartiisa uu ka xoreynaya bisha Ramadaan ee uu jannadiisa ugu bishaaraynayo. Ilaahay ka mid ha naga dhigo. Wassalaamu calaykum.